Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Abshir Xasan Stiftung, anigoo ah Mune Maxamed Cabdi, channelka Abshir Xasan Stiftung alaaba idinkula wadaaga brogaraamo ku saabsan cilmi nafsiga iyo cilmiga bulshada. Fideogan waxaan idinkula wadaagin insha Allah qisadii ama sheekadii Guuleed ee in muddo aba aanan soo tabin. Qisadaasoo qaabkii aan markii hore usoo tabin jiray aan wax ka bedelay, taasoo ahayd qaab qoraal ah oo yacni detailskii oo dhan ama detailskii oo dhan ay ku jiraan. Laakiin waxaan dareemay in aan yacni qof luuqadda Soomaaliga ka dhisan aanan ahayn oo linguistic ah. Sidaa darteedna ay habboon tahay marka ugu horeysa inaan dadka Soomaaliyeed ee qoraalada waaweyn qore ama qorayaasha waaweyn ah aan la kaashano si luuqad qurux badan loogu soo qoro, waayo sheeko walbo, yacni sheeko walbo wanaagsan ama ma aragtay, yacni nuxur leh waxay ku macaan tahay luuqad sidoo kale nuxur leh in lagu qoro. Haddii kale waxay noqonaysaa, ma aragtay, cunto qurux badan oo macaan oo weel jajaban ama maaragtay aanan lagu soo riday, maaragtay, aanan u qalmin. Marka sidaa darteed, insha Allah, marka ugu horeysa waxaan isku dayayaa in aan maaragtay wax ka bedelo qoraalkii qaabkay u qornayd. Laakiin sheeko walbaba dee waxay leedahay Moral, yani Moral der Geschichte, der Geschichte dhahaan Jarmalku, moral of the history, yeah, moral of the history. Marka saasay tahay, waxaan jeclaystay in si yacni taa aan maaragtay muddo dheer loo sugin, sheekadu nuxurka iyo maaragtay ay xambaarsan tahay in bulshada Soomaaliyeed dabcan intii xiisaysa aan la wadaago, maadaama dadka qoraaga ah ee runtii heerka ka gaaray qoraanimada ama maxaa la yidhaahdaa dadka maaragtay personal trainingka sameeya badanaa ay dadka ku dhiirageliyaan inay yidhaahdaan yacni wixii yacni niyadaada ku weyn, naftaada ku weyn oo mar walbaba yacni wax niyadaada ku jira ay yihiin inaad ummadda la wadaagtid waa muhiim ya, waayo waa wax talentigaaga ah, waa wax adiga maaragtay yacni wixii adiga saa kuu xiise gelinaya ama aad u aragtid inay muhiim yihiin. Dabcan dad muhiim u arkaya iyagana way jirayaan. Teeda kalena yacni anoo ka duulaya ahba, maxaa la yidhaahdaa, oraahda oranaysa yacni in aad marka hore yacni wax isku daydo oo aad ma aragtaa, maxaa la dhahaa, wax samayso, markaa kadib ayaad ogaan kartaa inaad ma aragtaa guul iyo guul darraba midkaad gaaraysid. Laakiin haddaadba waxba samayn ama waxba isku dayin, dee taasi waaba, maxaa la dhahaa, way iska caddahay inaad tahay qof ma aragta guul daraystay. Marka anoo taaga duulaya ayaan insha Allah waxaan jeclaystay, saasay tahay, inaan qisadii iyadoo ma aragtay qaab maxaa la yidhaahdaa aanan maaragtay lahayn, maxaa la dhahaa, karaali ahaada wiilkayga halkan fadhiya saa idin sheegay inaan idin sheegay rajeynaya, ila jooga oo maxaa la yidhahdaa asagana raba dee sheekada inuu ka sheekeeyo. Marka qaab yacni general ah, laakiin haddana ilaa iyo qisada dhammaadkeedii aan raba insha Allah idinla wadaago ayaan kusoo tabin doonaa. Qisada ama sheekadu waxay noo joogtay Guuleed iyo eedadiis Xadiyo oo xaafaddii reer Cumar kasoo tegay, soona aaday xaafaddii reer Jaamac oo ku taalay Wardhiigley. Waqti ay soo gaareen gabalkii dhacay oo mugdiya. Xaafadan reer Jaamac waa xaafaddii familka kore ee reer Awnuur, yacni goofkii ugu horreeyey oo Xamar ay kasoo degaan, oo familku qofba yacni lakala dhaxlayoo muddo dheer lasoo deganaa, oo ah hadda centerkii familka reer Awnuur, oo mid dibad ka yimaada iyo mid dalka gudihiisa kasoo socdaalaba ay yacni mid u yimaada caafimaad iyo mid waxbarasho u yimaadaba ay soo degaan magaalada centerkeedina dabcan u dhow.
Inkastoo hadda gurigu yahay hanti reer Jaamac leeyihiin, raalli ahaada wiilkayga inta fadhiya, haddana weli waa xaafad lagu soo hirto dad badan oo dhalinyaro badan oo maanta dal iyo dibadba degan, waxna dhaqaalana ku haysta. Waa guri ay kasoo aflaxeen. Xaaska Jaamac uu qabo oo Cudbi la yiraahdana caruuro badan dee oo reerkaa ka dhashay oo kuweeda iyo kuwo kalena gurigan way kusoo aflixisay. Maanta oo ay yacni ama dowlad ha u shaqeeyaan ama iskood ha u shaqeystaan ama dibad ha ka shaqeeyaane, yani waxay ka aaminsan tahay yani siday ugu listay inaan loogu hambayn oo kale, yacni waayo dadka waaweyn way iska sheegtaan markii ma aragtay caruuro badan ay soo koriyaan in yani ay noqdaan caruurtaas yani danahoodii qof walbaba uu dantiisa markuu weynaado qabsadee, qofkii soo koriyey uusan ma aragtaa dib usoo fiirin. Marka waa iska maahmaahda Soomaaliga ee oranaysa "Idhaqa idhaahira ninkii idhalay ma moogi." Marka waxyaala saasay ka aaminsan tahay. Soomaalidana dee waa iska reere qabali oo waxaa laga yaabaa islaanta Cudbiga iyo odayga Jaamaca inaysan isku qabiil kasoo jeedin. Marka say rabtaba ha ahaato, calaa kulli xaal islaantu yani waxay kasoo jeesatay inay ilmo dambe yani gurigan ay ku koriso, maadaama hadda dad badan ay gurigan kusoo koreen, maantana wadanka yani ama magaalada Xamar ay dhinacyadeeda kala degan yihiin, in dadkaas hadda culayska la saaray iyada maadaama ay qof waayeela noqoto culayska laga qaado. Dabcanna waxay usoo jeesatay ma aragtay inay maxaa la yidhaahdaa taqwadeeda iyo ma aragtay dhankii hadda diinto adduunkiiba waa iska maaragtay qof waayeelay ka noqotay. Calaa kulli xaal saasay tahay, guriga dhalinyaro badan baa ku nool oo wali wax ku barta oo laakiin waa dad iyagu iswada maamula. Wixii haddii wax la kariyana wax ka cuna, haddii aan wax ma aragtay wax oolina dee cidna aynan qabsanin. Laakiin wiilkan yarkaa xanaano gooniyu u baahan yahay. Calaa kulli xaal way caddayd inuusan gurigan joogi karin. Sidaa darteed baa oday Jaamac oo ah dee maxaa la yidhahdaa odaygii reerka ugu weynaa reer Awnuure Xamar waxa jooga, iyo adeerkiis Cumar oo dee aabihiis in adeerkiis ah, way tashanayaan sida laga yeeli doono wiilkan yar, maadaama haddii aysan rabin inay wiilkii ka raali ahaado codkayga inuu waxaa laga yaabaa uu Abshir uu ka cod dheer yahay, wiilkii dee aan lagu celin karin tuuladii ama baadiyihii. Sidaa la ajligeed aan wiilkii lagu celin karin dabcan baadiyihii. Markaa kadib waxaa maxaa la yidhaahdaa yacni go-aan ka wada gaaraya oday Jaamac, Cumar iyo Guuleed abtigiis oo asagana magaalada Xamar degan oo xaas ah. Guuleed ayeydiis hooyadiis dhashayna gurigaas abtigiis lagu hayo, hadda ka horna uu in muddo ah la soo joogay, mar magaalada sidaasoo kale caafimaad loo keenay, kadibna lagu celiyey baadiyihii iyo eedadiis. Haddase ay u arkaan inay muhiim tahay in uu intuu yar yahay dee uu ree abtiga u baahan yahay iyo ayeydiis agteeda ama ree abtigiis in loo geeyo abtigiis. Sidaas ayaa go-aankii lagu qaadanayaa. Waxaa la wacayaa Guuleed adeerkiis aabihiis la dhashay, waa halka adeer Guuleed leeyahay oo dibadda ku maqan oo maxaa la yidhahdaa xaas asagana ah, Guuleed aabihiisna ka yaraayo, nin magaalada Xamar wax ku bartay ah oo maxaa la yidhaahdaa Guuleed, laakiin aabihiis waa nin yani baadiyo kusoo weynaado, asagoo weyn magaalada soo galay. Adeerkiis marka badanaa xoogaa masruuf usoo diri jiray, haddana wuxuu ballan qaadayaa inuu abtiga ku masruufo, Guuleedna la geeyo guriga abtigiis. Sidii baa Guuleed waxaa loogu keenayaa ayeydiis iyo guriga abtigiis ayaa la keenayaa. Guuleed guriga abtigiis waa xaafadii maxaa la yidhaahdaa Ifi Aakhiro ama qofba su u yaqaano, maxaa la yidhaahdaa Xamar Bile agteeday ku taalaa, waana xaafadii ay deganaayeen Cumar asxaabtiisa Bashiir iyo Saalax oo sheekada bilowgeedii ay wada socdeen. Saalax wuxuu ahaa nin xaasa oo markaa isagana guursaday, Guuleed abtigiis bayna daris yihiin. Guuleed xaafadii baa la keenayaa. Guuleed dabcan guriga waxaa ku nool abtigiis caruuruu dhalay oo laba gabdhood oo Guuleed ka waaweyn iyo kuwa wiil asaga adigoo isku da' yihiin iyo caruuro ka yaryar, ayeydii iyo dad kaloo dee ehel ah oo maxaa la yidhahdaa hooyadiis Ama ree abtiga dhinaceeda ah ama ree adeerka oo guriga xaafadda dhalinyaro ku wada nool, iyo xaaskii abtiga. Dabcan Guuleed adeerkiis masruufkii yarka ahaa wuu usoo dirayaa mar walba. Ayeyda waxbaa loo dhiibaa, laakiin iyadu waa qof iska waayeel ah. Maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, hooyada guriga dee oo ah abtigiis xaaskiisana dee masruufka loogu daraa. Laakiin Guuleed dhibaato badan buu meesha kasoo marayaa, maadaama dabcan dee Guuleed uu yahay ilmo yaroo runtii muddo yar gudaheed xaafado badan hadba meel ma aragtay la geynayay, uuna ahaa yacni inuu la qabsaday inuu mar walba meel cusub iyo dad cusub iyo weji cusub uu ma aragtay, maxaa la dhahaa, uu la noolaado oo ma aragta uu, maxaa la yidhaahdaa, dadka si fudud buu ula qabsanayay. Nin iska bashaasha oo ilmo yar inkastuu yahay, laakiin haddana ilmo yaroo iska qalbi furan buu noqday. Situation walba ama marxalad walba oo uu lasoo gudboonaatana isku daya inuu maaragta la qabsado. Sidaa darteed markii xaafadan la keenay runtii aad buu maaragta waxaa u malaysaa inuu shucuurtiisa ka bedelnayd xaafadihii kale, maadaama caruuro asaga markaa qaar wax yar ka da'weyn yihiin iyo wiil abtigiis dhalay oo la eg iyo kuwo ka yaryar. Meeshii caruur caruur joogto dee caruurta kale way ku faraxdaa. Waxaa u malaysaa in uu ma aragta Guuleed xoogaa uuba isla markiiba deganaan iyo kalsooni dareemay. Adigu muddadii yareydoo oo maxaa la yidhaahdaa uu cusbaa oo markino markii dee runtii noqotay uu meeshii muddo ku noolaa, xaaladii waxbaa iska bedelay. Guuleed wuxuu dareemayaa inuu korsaar yahay, in uusan ma aragta boos ku lahayn, yacni uu waayey, maxaa la dhahaa, qof walba oo reerka ka mid ah dee boos buu ku leeyahay, waa qof memberka, waa qof ku leh, maxaa la yidhaahdaa, ka mid a. Laakiin asagu isla markiiba wuxuu dareemay dabcan caruurtan kale abtigiis dhashay, abtigiis dhalay inay xubin yihiin, dad wada dhashay, hooye aabadoo dhaleen, isaga dhow, is-aaminsan, yacni asagu boos inuusan ku lahayn buu dareemay. Sidoo kale ehelka kale dabcan oo dhalinyaro ah iyaga laftirkood xaafadda ku nool oo rag iyo dumarba isugu jira, oo weliba gabar markaa habaryar ugu ah oo aabihiis, hooyadiis iyo abtigiis ay ilma abti ilma eeda yihiin oo ayeydiis eeda u tahay, oo looba keenay ayeyda inay wax ka hayso, maxaa la yidhaahdaa, qof iska dhalinyarana ah oo guriga ku nool, dee dabcan ayada laftirkeedana korsaar kala dareemeysa oo maxaa la yidhaahdaa, inkastoo ay eedadeed hayso haddana dee qof ma aha, maxaa la yidhahdaa, waa qof dhalinyaro ah, waa qof aan awood badan, iyada laftirkeed teedii, maxaa la yidhahdaa, danteeda fiirsanaysa. Marka u noqon mayso Guuleed markaa qof ma aragta uu ku xiran yahay. Abtiyaalna way joogaan oo maaragtay, maxaa la yidhahdaa, ama hooyadiis iyo abtigiis ilma adeerla ah ama maxaa la yidhahdaa ilma abtila ah way ku nool yihiin. Laakiin saas ay tahay qof walbaba dee guriga hooyo guriga maamulaysaa jirta, hooyadaasaa looga dambeeya. Intaa ayaan videogan kusoo gabagabeyneynaa insha Allah. Subscribe, thumbs up. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.